Ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaba Gutukaday, waxaan leeyahay Kaba Gutukadow, horta inaad filin dhammaaday tikid u goosata sharaftaada ma ahayn. Dadkaadana markii la baabi'inayo amba dhaqaalaha laga qaadanayo, inta lagu ceeriyaa buu lagaa dhigay. Maanta markii dadkaada baabi'i lagu yidhi, waxaa lagu yidhi booskaada ku noqo. Adiga baabi'inta dadkaadaad leedahay, dhaqaalaha dadkaadana unkaalaha lagu yidhi, asaad qaadatay.
Qoryihiinna qaata, annagaa idin garab taagan. Ballan waxaan kaaga qaaday ninka la sheegay magaciisow, meelo badanood ku dhaaratay inaad gacantaada ay ka baxdo maalmo dhow.
Maanta waxaan taagannahay Huurweyne, meeshii shalay khawaariijtu soo weerartay ay dhibaatada ugu geysatay dadka birmageydada eh oo waayeelka ah, odayaale 100 jira, 90 jiryo ah, sariirahooda jiifa intay yimideen ee iyagoon diinta meelay uga saraysan tahay jirin ay ku baabi'iyeen ee haddana idaacadaha ka sheegteen. Marka waxaan leeyahay horta mid waxaan u farayaa fariina ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaba Gutukaday. Waxaan leeyahay Kaba Gutukadow, horta inaad filin dhammaaday tikid u goosata sharaftaada ma ahayn. Dadkaadana markii la baabi'inayo amba dhaqaalaha laga qaadanayo, inta lagu ceeriyaa buu lagaa dhigay. Maanta markii dadkaada baabi'i lagu yidhi, waxaa lagu yidhi booskaada ku noqo. Adiga baabi'inta dadkaadaad leedahay, dhaqaalaha dadkaadana unkaalaha lagu yidhi, asaad qaadatay. Marka intaas u malaymahayn horta inaad karoontaan u malaynayay, sababtoo ay dad sharafyo karaa malaho caqli had ka soo jeedaa, laakiin adigu waxaa taaba ma sheegi karo. Marka midaan ku leeyahay Kaba Gudkadow, dhegaadana fur. Horta shiiqi dhammaayo beesha keedaha ayaad waxaad ku sheegtay Fircoon, laakiin Fircoon adaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo shalay waxa aad samaysana waxa lagaaga heri doona adduunya aakhirana kaa heraaya ma aha. Waadna arki doontaa jawdeeda mar dhow in adiga lagula baagsado, kuwa kula baagsanayan adayba kula jiraan haddaad u qabto inay meel kala jiraan insha Allah. Xilligaada ayaad ku soo gaabaysa arrimahaas shala samaysay Gobolka Dukada. Baaqaasaan u dirayaa. Baaq kalena waxaan u dirayaa dadka deegaanka le amba diriska eh oo la dege reer Nuur Dugle iyo reer Huurweyne iyo reer deegaanka Reydabley, intaas dadka la dege iyo Cali Salaad ceelkaba, inta diriskaa waxaan leeyahay waryaa qoryihiina qaadha. Gumaad iyo dhibaato iyo diintu waxay qabin iyo islaantaada keen wax laga dhinto waaye. Waad aragteen Shabaab tabartiisa, waad aragteen ilmo dhedhanahoo macaawslehe iyagoo 300 ahaa meydadkooda ee baktigooda iyagoon la duun, waa kuwa meelahaas jidadka waagayaal yaal ayaa baabi'iyey. Waxaan idiin sheegayaa kuwa la maray habaabinaya inta dhinta laga tegaayo amba iyagu dhammaystiraayaan dhaawacooda inta meelay geeyaan oo isbitaala waayaan. Waryaa waxaan leenahay yay idin maray habaabinin kuwa oo idin soo diraya. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka diriska ah oon ehelka naha amba qaraabada inay iska kor qaadaan khawaariijta diinta wax ku salaysan aan wadin oo gubaye jiingadaha iyo buushashka iyo dadka bermageedahana dilaaye. Diin inay ahaan waa ujeediin, inta wax garata waa ujeedaa, laakiin qofkan wax garan ma ogsan tahay bir wax loogu sheega ma leh. Marka waxaan idin leeyahay ha laga kaco, qof walbo ha raadiso qoryahan idinkala fakan. Shabaab waa u dhammaatay xilligiisina waxaa waaye mar hore soo dhammaaday. Waxaan idin leeyahay cid walbay hurdada ka kac. Tabartoodana waad aragteen oo shalaad fiiriseen, iyagoon soo kala hernisay isu aruurinaayeen oy meeshay isku soo aruursheen ognahay, oo meeshay arrinta go'aanka soo gaareen ognahay, iyagoo baqaayo meydkooda ka cararayo, isjiidaayo, kala haadayo waad aragteen. Haddana sidaasaa loogu daba jiri doonaa, loona dabageli doonaa insha Allahu. Waxaan ugu baaqayaa haddana cid allaale ciddii khawaariijtaanu ay dagana ka gashay inay meel allaale meeshay aragto ku beegsato. Waxaan idiin sheegayaa khawaariijay Gobolka Dukade waa nin aan meesha ka socda meesha u socdaba kala aqoonin oo diin wax ku salaysan aan ku socdo. Waa nin garaadkiisu iska gaaban yahay. Marka jawaabdiisana maraan dheerayn ayuu heli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay howlaha idinku socotiin oo khawaariijta idinku haydiin si aada u dedejiya, hana la soo afjaro. Baaqi madaxweynaha qarankana hala fuliyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hal xabana waa ugu sii baaqayaa khawaariijta. Arunka beeshaan qorogeeday qaadatay, gabaryo igaar iyo habar iyo wiil intay ka dambeeyaan, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma dhigi doonto khawaariij halka dambeeyo. Weliba deegaanadan ku kaa doonay, waxaan u dabageli doonaa dalka Soomaaliya meeshay ka joogaan. Jawaabdana way arki doonaan insha Allahu. Kuwii shalay kusoo qaldoomay waxaan leeyahay intii ku dhimatay waa shahiide, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Kuwii kusoo duulana, kuwii ku dhintay waa gaal dhintoo kale waay. Kii ku dhaawacmana meel lagu dhayba ma haysto, asaa haddana sii dhimanayo. Marka waxaan idin sheegayaa xaqa iyo baadilku na way kala adag yihiinoo waxaad fiirsateen shalay, wixii ka dambeeyana saasay kasii doori doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Qoryihiinna qaata, annagaa idin garab taagan. Ballan waxaan kaaga qaaday ninka la sheegay magaciisow, meelo badanood ku dhaaratay inaad gacantaada ay ka baxdo maalmo dhow. Adinkana waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Mudulood, wixii magaalada Muqdisho jira iyo wixii maqan, inay qoryahooda soo qaataan. Shacabkan masaakiinta ee la gumaadayo ee guryahooda iska jooga ee aan qofna wax ka qaadan ee masaakiinta odayaasha la laynayo inaad ka qayb qaadatiin. Kii maalla inuu maal ka keeno, kii qorihayo qoriga inuu keeno, kii shidaal bixina inuu shidaal ka keeno, kii difaac wax lagu difaactamo waxa ugu weyn daawadaa ka mid a, xataa ugu yar cirbaddaa ugu yar inaad soo qaadatiin. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimiday ee raba inay gebdhaheenna iyo ilmaheenna iyo carruurteenna ay qaataan oo gebdhaha masaakiinta ah yaraada siinaya dad aan afafkooda la aqoono, meelay ka yimid aan la aqoon, uga heri mayno. Waxaan idiin sheegayaa galabta waa maalin jimco ah, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo reer Nuur Dugle mar dhow Ilaahay idankiis culayska idin haaya waa idinka degi doonaa. Soomaaliya waxay haysataa ciidamo xoog badan oo awood leh inay iska bixiyaan Al-Shabaab, waana joogaan, idinkama dheero. Maalmo dhowno qaja fiican maqli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Adkaada, guulaysta, iska dhiciya cadowga, ha niyad jebina. Qalbigiinnu waa idinla jiraa, annagu waa idinla jirnaa, habeen iyo maalin waa idin garab taagana. Maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo xooggeenna iyo cilmigeenna aan joognaa, annagoo xildhibaanna aan garabkiinna taagannahay. Dagaalkana Ilaahayaana baray, aqoonaan u leenahay. Inteenna halkaan taagan iyo inta kaleba aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ballankaaga qaaday ninka magaciisa la sheego dadka aad laynaysood ka dhalatay inaad ka shalaydo maalmo dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne iyo reer Nuur Dugle. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad khawaariijta maaragtay aad, maxaan ku yidhaahdaa, aad u tusteen dhiiggooda. Khawaarij waa aqaan aniga, wax badanaan soo arkay. Haddii dhiiggiisa la tuso mar dambe sooma noqonayo. 59-ka meydka ah oo hadda meesha yaalla waxaa ka badan kuwa ay qaateen ay la sii ordeen. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Marka xigo, nimaa uun magaciisa afka lagu dhifanayo, laakiin aniga ma rabo kaas. Mar horaan wax badan soo sheegi jiray, waana isdhaqaanaani asaga. Maalin badan oo maxaan ku yidhaahdaa fadladiisa ay biyo galeen meeshii uu ku orday waa jirtay, waana is og yahay. Insha Allah waxaan leeyahay waa kuu soo soconaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed, innagoo maxaan ku yidhahdaa ka jawaabayno baaqii madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay jawaabtii ugu horreysay oo Macawiisley rasmiya ay bixiso waxaa bixiyey reer Huurweyne iyo reer Nuurdugle. Aadaad u mahadsantihiin. Marka laga reebo dhanka Hiiraan, dhinacan Shabeellada Dhexan ka hadal, waxaan leenahay dhammaantood waa dad soo jeestay insha Allah. Dhinac walba ay noqotaba waxaynu u soo jeesteen inay khawaariijta iska dhiciyaan. Deegaan walba dadka laga abaabulayna waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh, senatarada, maxaan ku idhaahdaa, hormuudka ka ah dagaalka ee maxaan ku idhaahdaa hor ordaayo oo qoryahooda dhinaca ka wata, aaday u mahadsan yihiin. Annaga awalba askaraan ahayn, dagaalku waa isaga jirnay, laakiin hadda xildhibaanadii iyo senataradii aan ugu soo biiray oona hor kacaayo, aadaan ugu mahad celinayaa. Shacabkeennana waxaan leenahay guushi waa dhammaystirkeediyaa dhimanay, hala dhammaystira insha Allah. Marka war badan iyuusan waxba naga hadlayn, waa inoo maxaan ku yidhaahdaa ninka odayga iyo ama hala soo magacaabo ama yaan la magacaabin. Anigu hadda wax loo magacaabo ma aqaane iyo cid soo magacowday.
Inaan kusii dheeraano, laakiin markaan is aragnaan aan la warrami doono hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Ciidamadana waa u mahad celinaa dhammaantood, intii dagaalka gashay iyo intii u gurmatay intaba aaday u mahadsan yihiin. Iyo maxaan ku rahdaa ciidamada dowladda iyagana waa mahadsan yihiin, iyo maxaan ku rahdaa saaxiibadana caawiyo oo dhan oo caalamka, insha Allah.